Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markaan ka duwan barnaamijyadii hore ka xiiso badan, waxaad arkaysaan waa dhalinyaro iskugu tagtay koox, iyadoona abaabulay koox ay ku xusayaan talantaali iyo kelikeli intaba kuugu qaadi doonaan. Sida aan hore idinkugu sheegay, barnaamijka ka xiiso badan waad arki doontaan. Markaan dhankii dhaantadaynu aadayna, waxaynu sugnaa waa dhankii haddana dhaqanka, maadaama kooxda dhaqan baan la yiraahda dhankii dhaantada. Haya Cali, maxaa noo haysaa?
Amarkan waxaa noo hayaa dhaanta la yidhaahdo Jifaax oo uu sameeyey yar saaxiibkayga oo jooga Kismaayo oo la yidhaahdo Malay. Laxankeeda leeyahay uu leeyahay.
Muusikadana
Muusikada waxaa tumay Ustaad Ismaaciil Justo.
waa tahay.
Dhaantadaas micnihii waxaa macnaha looga hadlayaa wiil jooga Kismaayo oo doonaya gabar joogta Koonfur Galbeed.
Laba gobol ay kala joogaan macnaha si
Haa, marka sidaasuu micnihii gabadhii uu dalbanaya, wuxuu leeyahay.
halkaan imaan halkaa joogay. Waa tahay. Ee markaana adinka iyo daawadayaasha.
Kaalay kiiney kunkaroone. Kaalayo kaalayo waadi kahaafide aan ku kolkooliyon kashka kugu qabte. Kaalayo kaalayo waadi kahaafide aan ku kolkooliyon kashka kugu qabte. Kurbadii caashaqa igu kaha hagto kolba mehel fog baan adi ka baafiya. Kurbadii caashaqa igu kaha hagto kolba mehel fog baan adi ka baafiya. Koonfurteenna galbeed yaad ku nooshaho aniguna Kismaayo banka raadiya. Koonfurteenna galbeed yaad ku nooshaho aniguna Kismaayo banka raadiya. Ku jeclaado kama maarme kaalay kiinay aan kifaxno ku arosay Kismaayo. Ku jeclaado kama maarme kaalay kiinay aan kifaxno ku arosay Kismaayo. Kaalay kiinay kunkaroone. Hablaha kohoonka tubanadanka calmaaday waana kugu qarwaa kol kastaba macaan. Hablaha kohoonka tubanadanka calmaaday waana kugu qarwaa kol kastaba macaan. Kayma wadaajiqo kaydku buuxabaan ku dalxiisinoo kugu tumi wiglada. Kayma wadaajiqo kaydku buuxaba Ku dalxiisino kugu tumi weglada. Kalluun shiilan iyo kibis ahaan cune, kaalay kiney Kismaayaan aroos kugu dhigi. Kalluun shiilan iyo kibis ahaan cune, kaalay hunooy Kismaayaan aroos kugu dhigi. Ku jeclaado kama maarme, kaalay kiinay aan kifaxno ku aroosay Kismaayo. Ku jeclaado kama maarme, kaalay kiinay aan kifaxno ku aroosay Kismaayo. Ku jeclaado kama maarme, kaalay kiinay aan kifaxno ku aroosay Kismaayo.
Waa tahay, kaale Kismaayaan ku aroosnay halkaa aan kaga imaano. Heestaas waxaa ku luuqeynaya Cali Dhaqan oo kooxda Dhaqan Baan ka tirsan. Waxaynu gudagulaynaa barnaamijkeeni bilowgiisa. Markan iyaga ayaa iskiin baraya kooxda, iyaga ayaa idiin sheegaya cid walba waxay kooxda u qabato iyo magaceedu saddexan. Dhanka midig baynu ka bilaabaynaa, Cali Dhaqan. Magaca saddexan?
Aniga magacayga saddexan waa Cali Cumar Weheliye, kuna magac dheer Cali Dhaqan.
Kooxda ka tirsan tahayna waa Cali.
Waa Dhaqan Baan.
Magacayga Nimco Cabdulaahi Axmed, Nimca Nalka. Kooxda ka mid ahay Dhaqan Baana ujeeda saa arkaysiba.
Aniga magacayga Maari Yuusuf waaye, waxaana ka tirsanahay kooxda Dhaqan Baan.
Magacaygu waa Nasre Cali Sheekh Doon Nasrakiin, kooxdan ka tirsanahayna waa Dhaqan Baan Xamar Jajab.
Faacsi Cismaan Ibraahim oo ka tirsan Dhaqan Baan.
Aniga magaciisa saddexaan waa Maxamed Cabdi Abuukar, ku magac dheer Maxamed DJ, oo aan kamid ah kooxda Dhaqan Baan.
Aniga magacayga waa Hanad Axmed Cali, waxaana ka tirsanahay Xidigaha Dhaqan Baan degmada Xamar Jajab.
Ani magacaygu waa Maxamed Jeelaan Shariif, waxaan ka tirsanahay kooxda Dhaqan Baan.
Magacaygu waa Farxaan Cabdiraxmaan Macalin, waxaan ka tirsanahay kooxda Dhaqan Baan.
Magacayga waa Sayid Cali Xaaji Xasan Sayid Libaax, waxaan ahay macalinka Dhaqan Baan dhinaca heesaha bara.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga awalan waxaa la dhahaa Mahad Xasan Aabi, waxaana ku magac dheerahay Fanax. Kolley waa la arkaa mar fanaxdayda intay la eg tahay in badan. Marka maadaama aan ku magac dheerahay Fanax, haddana waxaan ahay guddoomiyaha kooxda Dhaqan Baan. Marka okaas.
Waa tahay gudoomiyaha kooxda, maadaama gabagabadii ay tahay, adiga mikrofonka weli sii haysta, waxaan ku weydiinayaa goorta la aasaasay kooxdan iyo magaceeda.
Horta kooxdan waxaa la aasaasay 2016-ka bisha afraad. Waxaana aasaasay annagoo dhalinyaro ah oo in badan intaan isku fikir darsanay, maadaama ka jirin koox hidii dhaqan gobolkeena aan hadda degana ama magaaladeena Muqdisho. Marka waxaan isku afgaranay, maadaama aan dhalinyarada degmada Xamar Jajab ee degan, ciyaalka degmada ciyaalka xaafadda degmada Xamar Jajab aan nahay. Marka maadaama aan wada hadalnay, waxaan isku afgaranay inaan aasaasno koox hidii dhaqan ah oo lagu magac daro kooxda hidaha dhaqanka ee Dhaqan Baan ee degmada Xamar Jajab. Marka sida baan ku aasaasnay, waxaan isku keenay dhalinyaro fara badan. Meesha ayada waxaa noogu suurta gashay inay kuwa abwaano ay nala soo noogu soo darsamaan oo abwaano fara badan ay noo imaadaan. Abwaanadii oo fikirkaanad markay arkeen, waxay muujiyeen inay noogu tarakalaan annaga wixii aan oga baahano oo dhanka fanka inay naga caawiyaan. Maadaama annaga intaan is abaabulnay abwaanadiina noo imaadeen, haddana alxamdulilah, ilaah mahad iskale, waxaa noogu imaatay degmada gudoomiye ku-xigeenka hooyooyinka ee degmada Xamar Jajab, Maami Ismahaan Xasan Cabdulaahi. Maami Ismahaan Xasan Cabdulaahi ayaa markiiba na garab qabatay, si fiican taa kuleen buuxdana la garab istaagtay. Aad baan ayadna uga mahad celinaynaa maadaama hadda meeshan goobta ayn ku sugneen. Marka waxaan leenahay salaan baan hawada u marinhayaa marka.
Waa tahay, weli intaynu ka bixin, sababaha kooxdani loo aasay maxay ahayd?
Sababaha kooxda loo aasay waa dareemi kartaa ujeedada fanka, waayo dhallinyaradeena waxaa loo baahan yahay see maskaxda lagu bedeli karaa baa la dhahay. Maskaxda waxaa lagu bedeli karaa waa inay dhalinyarada ay sameeyaan community meelaha iskugu imaadaan. Dhalinyarada waxyaalaha ugu badan ee maskaxdooda lagu bedeli karay waxaa ka mid ah fanka iyo wacyigelinta. Marka fanka sidiisa waxaa weeye wacyigelin. Marka annaga waxaan wacyigelinaynaa degmooyinka gobolka Banaadir uu ka tirsan yahay iyo gaar ahaan degmada Xamar Jajab, maadaama aan nahay annaga ubixi degmada Xamar Jajab, dhallaanka degmada Xamar Jajab. Wallaahi anigan kula hadlo waxaan ku dhashay degmada Xamar Jajab, gaar ahaan xaafadda koowaad, waaxda koowaad ee loo yaqaano Gaahir Sakhaawudiin aan kaga sii dhashay. Dhammaantaanada waa in saasaan yaan wadanahay, maadaama maskaxdaan isku biirsanay, waxaa nala gudboonaatay baahi badanna ina loo qaban aaminay ina loo baahan yahay koox ay degmada u baahan tahay. Sidaas awgeed ayaan u furnay kooxda degmada Xamar Jajab ee Dhaqan Baan.
Waa taa, kooxdan imisay ka koobantaa marka?
Wallahi kooxdan waxay ka koobanta, horta kooxda fanka sidiisa wuxuu u kala qaybsamaa shan nooc. Waxaa weeye waa jilaa, musician, ciyaartooy, heesaa iyo golaha abwaaniinta. Marka lagu leeyahay musician, waxaa raaca macalimiinta la xamiisay, waxaas waxay raacaan qaybta musicianka raacaan. Marka annaga hadda maadaama wixii dhan, maadaama waxaa naga maqan hadda waxaa noo laaban musiciankii bisaa noo laaban, laakiin inta kaleeto waan ka dhamaystirana, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay mahad iskale. Abwaana, golaha abwaanada waa noo joogaan, jilaaga waa noo joogaan, kooxda ciyaartoyda waa noo joogaan, wax walbo dhan, kooxda fanaaniinta waad maqashay. Horta kooxda sideedaba magaceedaad ka dareemi kartaa Dhaqan Baan. Dhaqanna waa hidaha wey, hidahana waa wax la ciyaara, saasaan aaminsanahay. Waxaan la ciyaaraynin ma ahanba hidaha.
Waa taa, imise dhalinyaro marka kooxdan iskugu jirtaa?
Wallaahi dhalinyaro fara badan aan iskugu jirnaa, laakiin hadda waxaan ka koobanahay 33 ilaa 32 ruux oo rag iyo dumarka iskugu jira.
Oo rag iyo dumar iskugu jiro. Waa taa, marka laga soo tago dhalinyarada inta ku mideysan, ma jiraa cid idin dhiirigeliso ama ha noqoto rayi ama ha noqoto maal?
May, wallaahi way jiraan dad badan. Waxaa ka mid ah mas'uuliyiinta degmada oo kaleeto oo ugu horreeya guddoomiyaha degmada, oo guddoomiyaha arrimaha bulshada, guddoomiyaha ururka dhalinyarada, guddoomiyaha haweenka. Waxaasoo dhan aad dhiirigelin fara badan aan haysanaa oo degmada dhankeeda ah, maasha Allah, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dad kaleeto oo banaanka oo abwaaniin ay u badan yihiin oo banaanka naga soo dhiirigeliyana way jiraan. Aad baa dhiirigelin fiican baan haysanaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa meeshan iyo meel ka sarreysan inaan gaarno, insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka dharagteen ama aad isheeg warbixino badan ka hesheen kooxdani, sababaha loo aasaasay, dhalintan aadka u quruxda badan ee halkan iskugu imaatay, sababaha ku kaliftay inay halkan iskugu imaadaan iyo sidoo kale in kooxdan Dhaqan Baan la aasaaso. Waxaan filayaa inaad ka dharagteen. Markaane sababta aniga igu kaliftay in kooxdan aan ku casuumay barnaamijkayga fanka iyo sugaanta ayaa ah heesaha aadka u macaan ay qaadayaan inaad adinkana ila bogatiin oo aad ila aragtiin. Markane waxaan u wacayaa Sayid Libaax oo isagu ah hees masre qaadaya. Weli gabar la amaanayo, fanaaniin amaanayo, abwaano amaanayo waad aragteen, balse dhalintii iyagu cusub haddana ku dhiiraday in fankoodii ay ku bilaabaan in gabdhihii Soomaaliyeed ay amaanaan. Haye Sayid.
Waxaan ahaynin sabanadan jacayl uu saldhigayo basraay saxalka caashaqa intuu saaray heryada, intuu saaray heryada. Waxaan ahaynin sabanadan jacayl uu saldhigayo basraay saxalka caashaqa intuu saaray heryada, intuu saaray heryada. Saacadadani iman dhammaan waan siloono sanqaroorka jaahiyo sawdkaaga wacabay naftayduna ku samirtaa, naftayduna ku samirtaa.
Samirtaa naftayduna ku samirtaa. Haddii aan subax nool suuradada eegay, haddii aan subax nool suuradada eegay, Boodhari sidiisii anna seefta caashaqa kama samata baxaye, sadrigaaga igu hay. Haddii aan subax nool suuradada eegay, haddii aan subax nool suuradada eegay, Boodhari sidiisii anna seefta caashaqa kama samata baxaye, sadrigaaga igu hay. Soomaaliyo idil ruuxaan kula simo, basraay suuradada leh, sanadadanba may dhalan, sanadadanba may dhalan. Soomaaliyo idil ruuxaan kula simo, basraay suuradada leh, sanadadanba may dhalan, sanadadanba may dhalan. Subaxdaynu kulanaa weli ii sawirano, adan sahanka caashaqa dumarkaaga socdee, sahal haw, sahal haw malaynine, sahal haw, sahal haw malaynine. Subaxdaynu kulanaa weli ii sawirano, adan sahanka caashaqa dumarkaaga socdee, sahal haw, sahal haw malaynine, sahal haw, sahal haw malaynine. Haddii aan subax nool suuradada eegay, haddii aan subax nool suuradada eegay, Boodhari sidiisii anna seefta caashaqa kama samata baxaye, sadrigaaga igu hay. Haddii aan subax nool suuradada eegay, haddii aan subax nool suuradada eegay, Boodhari sidiisii anna seefta Caashaqa kama samata baxay, sadrigaaga igu hay. Kama samata baxay, sadrigaaga igu hay, sadrigaaga igu hay, sadrigaaga igu hay.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay Sayid. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena daawadayaal, waxaadna naga fiirsanaysaan warbaahinta qaranka. Markaana Sayid Libaax iyo hee guur aan u horseedno.
Caashaqa guur aan u horseedno.
Caashaqa guur aan u horseedno.
Caashaqa guur aan u horseedno waa erayadii Cabdiqani Aw Khalaf, laxanka Mustafa waa Mustafa Awgeedo, musicu waa Cabdiciise Salam Alcasal, codkana dee waa aniga Sayid Libaax.
Colaadii waa dhammaatay, carrada nabad baa ku taama. Colaadii waa dhammaatay, carrada nabad baa ku taama. Cirkiibaa roob ka da'ay, ka da'ay, cirkiibaa roob ka da'ay, cirkiibaa roob ka da'ay, ka da'ay, cirkiibaa roob ka da'ay. Colaadii waa dhammaatay, carrada nabad baa ku taama. Colaadii waa dhammaatay, carrada nabad baa ku taama. Cirkiibaa roob ka da'ay, ka da'ay, cirkiibaa roob ka da'ay, cirkiibaa roob ka da'ay, ka da'ay, cirkiibaa roob ka da'ay. Baliyada ceegaaga oo, baliyada ceegaaga oo, dhirtiba abaa abaa wada cagaaro, dhirtiba abaa abaa wada cagaaro, cosobkiyo ugbaadka ishaysta, ishaysta. Cosobkiyo ugbaadka ishaysta, ishaysta. Baliyada ceegaaga oo, baliyada ceegaaga oo, dhirtiba abaa abaa wada cagaaro, dhirtiba abaa abaa wada cagaaro, cosobkiyo ugbaadka ishaysta, ishaysta. Cosobkiyo ugbaadka ishaysta, ishaysta. Cishqigan kuu qaba dartii, kuu qaba dartii, ciidaha baadiya aan gaarno, cashiirada soo salaamno, caanaha xoolaha aan maalno, caanaha xoolaha aan maalno, aan maalno, aan maalno, aan maalno, aan maalno. Cishqigan kuu qaba dartii, kuu qaba dartii, ciidaha baadiya aan gaarno, cashiirada soo salaamno, caanaha xoolaha aan maalno, caanaha xoolaha aan maalno, aan maalno, aan maalno, aan maalno, aan maalno. Dalxiiska ku cawayna oo dalxiiska ku cawayna oo jacayl, jacayl, jacayl calankii aan taagno, cayaar dhaqan guur, caashaqa guur, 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 aanu horseedno, aanu horseedno. Caashaqa guur, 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 caashaqa guur, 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 aanu horseedno, aanu horseedno. Caashaqa guur aanu horseedno. Dalxiiska ku cawayna oo dalxiiska ku cawayna oo jacayl, jacayl, jacayl caalankii aan taagno, cayaar dhaqan aynu jebinno. Caashaqa guur, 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 caashaqa guur, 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 aanu horseedno, aanu horseedno. Caashaqa guur, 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 caashaqa guur, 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 aanu horseedno, aanu horseedno. Caashaqa guur aanu horseedno, caashaqa guur aanu horseedno, caashaqa guur.
Waa hagaag, halkaasaan kaga imaana caashiqa guur aan u horseedno. Daawadayaal, gunaanadkii barnaamijka ayaynu soo gaarnay, waxaynu kusoo gabagabeynaynaa heesgeeyigeena. Waa tahay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii fanka iyo sugaanta. Heestii geeyigeena wacan ayaan idinkaga tagnay. Inta aynu ka kulmayno barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, nabadgelyo.
Gobolada dalkiyo geyigeena wacan gabadhii joogtay baanu geedhahadhayaa. Garowiyo Berbera Gaarisiyo markaan ka dhex gohoobaye magooday baad jirtaa. Masagahalkacayo Galgaduud yaa Hiiraan gacaloy Jowher baa gurigihiinu yahay. Gobolada dalkiyo geyigeena wacan gabadhii joogtay baanu geedhahadhayaa. Garowiyo Berbera Gaarisiyo markaan ka dhex gohoobaye magoday baad jirtaa. Masagahalkacayo Galgaduud yaa Hiiraan gacaloy Jowher baa gurigihiinu yahay. Gobweyaan gabadhoyo wagayaan sharaf leh inankii guursadaa Ilaahay u gargaare. Gobweyaan gabadhoyo wagayaan sharaf leh inankii guursadaa Ilaahay u gargaare.
Dalkan waxaa lagu garta gobta Xamar degtiyo gacalada isjecel. Gami wahayayo geeyo hooyaday naftu kuhu goday ma isguursanaa. Gugi wahaa curto geli wanoo dhalay Gado iyo Kismaayo maan ku guri galnaa. Gudahahan dalkan waxaa lagu garta gobta Xamar degtiyo gacaladan jeclaa. Gob weeyaan gabadhoyo wagayaan sharaf leh inankii guursadaa Ilaahay u